Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee Luqadaha TV oo Maxamed Maxamuud ayaa idin soo gaarsiinaya wararka maanta. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii laanta af Soomaaliga ee Luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa la sheegay in uu soo gaadhay magaaladani, magaalada Addis Ababa, uu soo gaadhay wasiirka madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan uu soo gaadhay, oo la sheegay inuu halkani booqashada ku yimid. Balse warbixintaas intaan u gudbin ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inay kooxda argagixisada TPLF ay caqabad ku noqotay inaan gargaarka sidii loogu talagalay loo gaarsiinin shacabka gargaarka degdega u baahan. Xamdi Maxamuud.
Tan iyo markii ay dowladdu ay deegaankaasi Tigray ka dhaqangelisay go'aanka xabad joojinta halka dhinaca, kooxda argagixisada ee TPLF waxay dib u bilowday waxyeelaynta ay shacabka dalka hore ugu haysay, kooxdaasi oo haatan dhaaftay deegaankaasi Tigray, weerarana ka geysanaysa deegaanada deriska la ah deegaankaasi ee deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Waxaa jirtay su'aalo ka soo yeedhay marar kala duwan beesha caalamka, kuwaasi oo ku qotoma howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo sidii loo gaadhsiin lahaa gudaha deegaankaasi Tigray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa arrimahaasi faahfaahin ka siiyey diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay Addis Ababa. Inkastoo ay dowladdu go'aamisay in deegaankaasi Tigray laga hirgeliyo xabad joojin si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta, haddana kooxda argagixisada ee TPLF way ka dhag adeegtay, iyagoona sii wada waxyeelaynta ay shacabka hore ugu hayeen. Mudane Demeke Mekonnen ayaana sheegay inay dowladdu ku dadaalayso gaadhsiinta howlaha gargaarka bini'aadantinimo gudaha deegaankaasi Tigray oo ay hor taagan tahay kooxda argagixisada ee TPLF, dowladduna ay la kaashanayso qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha ku howlan howlaha gargaarka bini'aadantinimo sidii loo gaadhsiin lahaa gudaha deegaankaasi Tigray.
The aggressors are trying to expand.
Demeke Mekonnen waxa uu tilmaamay in argagixisada TPLF oo ka faa'iidaysanaysa xabad joojintii ay dowladdu ka hirgelisay gudaha deegaankaasi Tigray ee ay ugu tudhaysay shacabka deegaankaasi Tigray, balse markii ay kooxda argagixisada ee TPLF firxadkii dib uga soo laabteen ay bilaabeen waxyeelaynta shacabka, dad badanna ay ku xasuuqeen. Intaasuun kuma koobna waxyeelada kooxdaniye, waxaa kaloo ay caqabad ku noqdeen howlaha gargaarka bini'aadantinimo sidii loo gaadhsiin lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Dowladdu waxay haatan ku howlan tahay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa gargaarka bini'aadantinimo iyadoo lala kaashanayo hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamiga ah, waxaana mudan in la sii joogteeyo. Dhankeeda, wasiirka wasaaradda nabadda ee dalka, Marwe Muferihat Kamil, ayaa sheegtay inay mudan tahay inay beesha caalamku ay fahmaan dadaalada ballaadhan ay dowladdu ugu jirto sidii shacabka waxyeeladu ay ka soo gaadhay kooxda argagixisada ee TPLF loo gaadhsiin lahaa howlaha gargaarka bini'aadantinimo, mudan tahayna in xisaabta lagu darsado, maadaama ay tirada dadka ay waxyeeladu soo gaadhsiiyeen kooxda argagixisada ee TPLF marba marka ka dambaysa sii kordhayso.
There is a huge humanitarian demand.
Muferihat Kamil ayaa xustay in waxyeelada kooxda argagixisada ee TPLF ay faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambaysa, iyagoona u tallaabay weerarana ka geystay deegaanada deriska la ah deegaanka Tigray, soona kordhayaan dadka u baahan howlaha gargaarka bini'aadantinimo. Walow ay dowladdu dadaal ugu jirto gurmadka degdega ah ee dadkaasi lagu gaadhsiinayo gargaarka bini'aadantinimo, haddana kooxda argagixisada ee TPLF waxay caqabad ku tahay in shacabkaasi si degdeg ah loo gaadhsiiyo gurmadka iyo howlaha gargaarka bini'aadantinimo. Welina lama haya, bay tiri, gawaadhidii bilo ka hor deegaankaasi Tigray gaadhsiiyey howlaha gargaarka bini'aadantinimo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Ridwaan Xuseen, ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay fahmaan qorshaha argagixiso iyo waxyeelada ay u geysanaysa shacabka dalka kooxda argagixisada ee TPLF.
The other party is moving, is expanding the conflict beyond Tigray, and it's already clear. Then the pressure has to be there, the blame has to be there.
Ambasador Ridwaan Xuseen waxa uu hoosta ka xariiqay inay mudan tahay inay beesha caalamka looga fadhiyo inay kooxda argagixisada ee TPLF culays saaraan si loo badbaadiyo shacabka ay xasuuqa iyo barakicinta ku hayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Demeke Mekonnen, waxa uu sheegay inay dowladdu si ballaadhan ula shaqaynayso hay-adaha ku howlan howlaha gargaarka bini'aadantinimo, iyadoona lasii xoojinayo baadhitaanada agabyada gargaarka bini'aadantinimo si looga hortago waxyaalaha ku dhex dhuuman kara ee sababi kara khatarta amni darro.
We have to identify key areas in this regard.
Ugu dambayntii, dowladdu waxay beesha caalamka ugu baaqday in lagala shaqeeyo xaqiijinta badqabka muwaadiniinta, islamar ahaantana lagu garab istaaga dowladda cidhibtirka kooxda argagixisada ee TPLF.
Warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobayay. Markana wararka kale haddii aanu gudubno, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Markii uu garoonka diyaaradaha ee Bole International uu soo gaadhay, waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay halkaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo ay ka mid tahay wasiiradda nabadgelyada ee Marwo Mufrixat Kamil ayaana si weyn ugu soo dhaweeyey markii uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Waxaa jirta inay hay-adda golaha ammaanka hay-adda Qaramada Midoobay ay isku dayeyso inay faragelin ay ku samayso arrimaha howlgalka ay Itoobiya ay ka wado dalka, gaar ahaana sidii gargaarka iyo weliba sidii loo tabaari lahaa, balse waxaa lagu baaqay in loo baahan yahay shacweynaha dalka Itoobiya haddii ay iskaashadaan ay ka guuleysan karayaan faragelinta iyo weliba cadaadiska ay doonayso golaha ammaanka hay-adda Qaramada Midoobay in ay ku saarto cunaqabatayn ama ay cadaadis ku saarto dalka Itoobiya. Arrintaasina marar kala duwan ay isku dayday golaha wakiilada golaha ammaanka hay-adda Qaramada Midoobay, marar kala duwan ay ka shirtay arrinta ku saabsan dalka Itoobiya, balse weli xaqiiqadii may taabanin golaha ammaanka ee hay-adda Qaramada Midoobay xaqiiqada ku saabsan dalka Itoobiya iyo weliba Itoobiya dadaalka ay ku wado sidii ay dalka xasilooni iyo weliba nabadgelyo uga dhaqangeli lahayd, gargaarkana sidii shacabku ay u gaari lahaa dadka dhibaatooyin kala duwan ay soo gaadheen. Markana wararka kale haddii aanu gudubno, ciidamada cirka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay muddo gaaban gudaheed kusoo afjari doonaan howlgalka lagula jiro kooxda argixisada ee TPLF lagu baabiinayo, isla markaasina si shacabkuna ay usoo jeestaan howlaha horumarka iyo weliba sidii nabadgelyada ay usoo laaban lahayd dalka oo dhan. Arrintaasina muddo gaaban ay kusoo gabagabayn doonaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Warbixintan waxaa soo koobaya Cabdulmalik Cabdilaahi.
Korneel ka tirsan ciidamada cirka ee difaaca qaranka oo lagu magacaabo Korneel Tashoma Badhaadha ayaa sheegay 27-ka sane ee ururkan argagixisada ee TPLF uu xilka soo isbeddel iyo horumar lagu sameynin ciidamada cirka ee difaaca qaranka.
አየር ኃይልን ከመገንባት ከማብቃት ይልቅ እየዘረፈ አየር ኃይሉን እየበተነ የቆየ ኃይል ነው።
Ururkan argagixisada ee TPLF ciidamada cirka wuu kala qaybiyey muddadii uu xilka soo hayay, balse 3da sane ee uu xilka ka tegay kadib ciidamada cirka waxaa loo dhisay si casriyeysan. Maamulka hadda talada haya ciidamada cirka si casriyeysan ayay u dhiseen, isbeddel weynna wuu ka muuqdaa oo sida loogu talagalay ayay hawshooda u socotaa.
አሁን ባሉት አመራሮች በርካታ ስራዎች ሲሰሩ ቆይተዋል።
Korneel Tashoma Badhaadha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi ciidamada cirka ee difaaca qaranka kaalin muhiim ah ku leeyihiin sugidda ammaanka waddanka.
በአጭር ጊዜ ውስጥም አሁንም በዚህ ጦርነት ከፍተኛ ድል እያስመዘገብንበት ውጤትም ያገኘበት በሁሉም መስክ
Ciidamada cirka ee difaaca qaranka weerarkan lagu soo qaaday waddanka wuxuu kaalintiisa ka qaadanayaa goobaha ay ku sugan yihiin ururkan argagixisada ee TPLF. Sidoo kale ciidamada difaaca qaranka ku caawinayaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen cunooyinka loogu talagalay ciidamada.
ቁመናና ደረጃ ላይ የሚገኝ አየር ኃይል ነው።
Sidoo kale korneelka hadalkiisa sii wata ayaa yidhi ururkan argagixisada ee TPLF markii ay maqlaan magaca ciidamada cirka in ay cabsi aysan joogi karin goobahooda.
በአሁኑ ጊዜ የአየር ኃይል ድምፅ አይደለም ስሙ ሲነሳ የሚንቀጠቀጥበት ደረጃ ላይ ደርሷል።
Waxaa guul weyn inoo ah in ururkan argagixisada ee TPLF markii ay maqlaan magaca ciidamada cirka ay aad u cabsanayaan oo goobaha ay ku sugan yihiin si deg deg ah uga baxayaan. Ururkan argagixisada ah waxay ilaaween in ciidamada cirka dib loo dhisay oo uu haatan ku sugan yahay awood meel sare gaarsiisan. Sidaa darteed ciidamada cirka hadda waxay ku howlan yihiin sidii ay cadowga u tirtiri lahaayeen.
ከዚህ በኋላ ጁንታው በአጭር ጊዜ ውስጥ እጅግ በጣም ቅርብ በሆነ ጊዜ ውስጥ ከጀግናው ምድር ኃይላችን ጋር በመቀናጀት ከላይም ድጋፍ በመስጠት ኃይሉን ሌላውንም ኃይል ወደ
Ugu dambeyntii, Korneyl Tashoma Badhaadha ayaa caddeeyey in mar dhow howlgallada soo afjarmi doonaan oo shacabka ku dhaqan goobahaasi colaadaha ka socdaan si nabad ah ku laaban doonaan goobahoodii.
Waxaa la sheegay in ay kooxda argixisada ee TPLF markii ay weerarka ay ku qaadeen, islamarkaasina maalmihii koobneyd ee ay joogeen koonfurta gobolkaasi Gondar ka tirsan ee deegaankaasi Amxaarada, ayaa la sheegay gaar ahaan in magaalada loo yaqaano Nifas Mewcha ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay kooxda argixisada ah ee TPLF. Waxaana sidoo kale ay burburiyeen hantidii iyo weliba shacabku ay isticmaalayeen iyo weliba meelihii kala duwanaa ee magaalada ayaanay dhibaatooyin iyo khasaarooyin kala duwan ay ka geysteen kooxda argixisadu. Qaar ka mid ah haddaba shacabkii halkaasi ugu warramay ETV ayaa sheegay in ay kooxda argixisada ee TPLF maalmihii ay haysatay magaalada koonfurta Gondar ay islamarkaasina ay khasaaro kala duwan ay ka geysatay oo ay burburisay hantida iyo bangiyada kala duwan iyo weliba qalabyadii kala duwanaa ay halkaasi ku burburisay, khasaaro kala duwanna ay ka geysatay. Arrintaasina dhibaato weyn ay u horseeday, dhibaatooyin kala duwanna ay geysatay. Waa mid arrintaasina ay sababtay in ay dhibaatooyinkaasi kala duwan ay ku geysatay kooxda argixisada ah ee TPLF markii ay joogtay maalmihii ay joogtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ka hadashay warbixinteeda toddobaadlaha ah. Waxay ku sheegtay in ay deeqbixiyaasha kala duwan ay gargaarkii ay soo gaadhsiin lahaayeen ay waxyeelooyin kala duwan ay u geysanayaan kooxda argixisada ee TPLF, islamarkaasina qaar ka mid ah ee ku lug leh xiriirka nala leh kooxayadaha deeqbixiyaasha heer caalami, si aan gargaarkasi loogu talagalay aan shacabka tabalisan loo gaadhsiinin, balse ay wadaan sidii ay u cunuqabatay lahaayeen ama ay u carqaladeyn lahayn gargaarka ay deeqbixiyaashu doonayaan inay bixiyaan xubnaha ka tirsan kooxda argixisada ee TPLF ee ku dhex jira hay'adaha deeqbixiyaasha heer caalami. Warbixintan waxaa soo koobaya Cabdilaahi Raabi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in hay'adaha bixiyaasha ee caalamiga habka ay gargaarka aadminimo u bixinayaan uu noqdo mid aan ka hor imanayn ama cagsi aanan ku ahayn amniga qaran. Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbixinuu soo saaray kaga hadlay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen uu wadahadal la yeeshay safiirada hay'adaha deeqbixiyaasha. Kulankaasi wuxuu wasiirku ka soo jeediyey in weerarka kooxda argagixisada ee TPLF ay kordhisay tirada dadka gargaarka u baahan, waxayna taasi keentay, buu yidhi wasiirku Demeke Mekonnen oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, in tirada dadka goobahooda ka barakacay ee deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ay gaadhay in ka badan 500,000. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti wuxuu warbixintiisaasi ku muujiyey in Mudane Demeke Mekonnen uu sheegay in gargaarka ay hay'adaha deeqbixiyaashu bixinayaan laga helay oo uu gaadhay xubno ka tirsan kooxda argagixisada, oo sidaas awgeed loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo hogaamiyaasha hay'adaha deeqbixiyayaasha. Warbixintu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa inuu kulankaasi ka soo jeediyey wasiirku in looga baahan yahay in ay kooxda argagixisada ee TPLF si cad ugu cambaareeyaan waxyeellada ay geysanayso.
Halkaad weli wararkani kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa idinka imanaysa. Waxaa la sheegay in ay xubnaha xidhiidhka la leh argagixisada TPLF, sida TPLF ee ka jira hay'adaha caalamiga ah ee deeqbixiyaashu ay qayb weyn ku leeyihiin dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalkani Itoobiya. Mar kale waxaa inoo soo koobaya Cabdilaahi Rabbi.
Qoraal la yidhaahdo Inobasi ayaa Ogost 18-keeda 2021-ka soo saaray qormo dheer uu kaga hadlayo xaaladda waqti xaadirkan Itoobiya ka jirta. Qoraagaasi wuxuu ku bilaabay si loo fahmo bilihii ugu dambeeyey arrimaha ka socda gobolka Geeska Afrika in laga maarmaan ay noqonayso in laga bilaabo xaqiiqo fudud laakiin qarsoon. Wuxuu qoraagaasi yidhi sannadihii ugu dambeeyey waxaa muuqata In muddo ka badan 20 sano xubno ka soo jeeda kooxda argagixisada ee TPLF ay si toosa ama si dadban ay ugu duseen oo dhex galeen hay'ado badan oo caalami ah. Wuxuu qoraagu sheegay hay'adahanan dawliga ahayn ee magaca weyn leh sida Amnesty International ama Human Rights Watch iyo warbaahiyayaasha caanka sida BBC da, The Guardian, Al Jazeera, CNN, xataa wakaalada ka tirsan ururka Qaramada Midoobay sida hay'adda arrimaha qaxootiga UNHCR iyo barnaamijka cuntada adduunka WFP iyo hay'adda caafimaadka adduunka WHO, ay dhammaantood yihiin kuwa ay xubnahaasi bartilmaameedsadeen oo ay u duseen kana tirsan yihiin, oo xubnahaasi ay adeegsadeen warbixin marin habaabina oo ay hay'adahaasi ku khaldayaan. Sida dhabtaa buu leeyahay qoraagaasi, brobagaanka heer walba laga baahinayo waxa uu keenay dhibaatooyin hortaagan oo arqalad ku noqday geeddi socodka nabadeed ee ka bilaabmay waddamada gobolka ka tirsan sida dalka Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Qoraagu wuxuu yidhi haddaannu Etoobiya tusaaleahaan u soo qaadanno, shaqaalaha hay'adahaasi caalamiga ka tirsan ee dalka gudihiisa waxay yihiin tiro aad u badan kuwa ka soo jeeda oo xidhiidh la leh xubnahaasi kooxda argagixisada ee TPLF, waxayna kuwaasi yihiin buu leeyahay qoraagu kuwa madaxdooda ugu jawaabaya hab disibliinka ama anshax militariga waafaqsan amaradooda ay kaga jawaabayaan, kuwaasoo adeegsanaya khayraad aad u badan si ay u fuushadaan brobagaanka wakhti xaadirkan kan keliya ee u furan ah kooxdaasi argagixisada ee TPLF. Waxa uu qoraagu sheegayaa in xaaladahani ay si dhaba u muujinayaan sababta keentay in ololaha loo adeegsanayo warbaahinta uu noqdo mid hal dhinaca oo u taageeraya ama u hilinaya kooxda argagixisada ee TPLF, taasoo taageero ka helaysa buu yidhi qoraagu warbixinnada gudaha laga soo dirayo ay wakaaladahaasi soo gudbinayaan. Wuxuuna sheegay in shakhsiyaadka warbixintaasi diyaarinaya ay u badan yihiin kuwa kooxdaasi argagixisada TPLF xidhiidhka la leh ee hay'adahaasi u dusay. Waxaa kaluu qoraagu sheegayaa in xubno badan oo xidhiidh la leh kooxda argagixisada TPLF oo magaca qaxootiga Eritrea ku jooga wadamo badan oo qaaradda Yurub ka tirsan iyo Maraykanka oo adeegsanaya aqoonsiga qaxootinimo ay helaan, iyaguna ay ku biireen oo taageerayaan ololaha xogta ama warbixinta beenta lagu baahinayo ee lagaga soo horjeedo dowladdu uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu qoraagu yidhi dhammaan arrimahani waxay hordhac u yihiin dhibaatooyinka kooxdaasi wakhti xaadirkan ay dalka ka abuurayso oo ay ku doonayso inay dadka ku kala burburiso. Wuxuu yidhi kooxdaasi waxay doonaysaa ujeeddadeedu tahay inay awoodda dib ugu soo noqoto oo dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta dalku ay gumaysigeedu hoos yimaadaan, kuwaasoo dhibaatooyin badan u geystay muddadii 27-ka sano ka badnaa ee ay awoodda haysay. Haddaba qoraagu waxa uu ku soo gabeeyey qormadiisa dheer oo uu yidhi howlgalka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ay gashay ay ku muujinayso ololahaasi been abuurka ah ee kaga soo horjeedo in loogu guulaystay in dhammaan shucuubta dalkan Etoobiya ay midnimadooda sii xoojiyeen oo wakhtigan la joogo si mid ah ay uga soo horjeedaan falalkaasi kooxda argagixisada ee TPLF ay waddo iyo qaar ka mida taageerayaasheeda reer galbeedka.
Kuliyadda booliiska ee deegaankaasi Amxaarada ayaa la sheegay ee loo yaqaano Truburhan loo yaqaano, kuliyadaasi ku taalla deegaankaasi Amxaarada ayaa la sheegay in wareegii sideedaad ee ciidamada booliiska munaasabad qalinjabin ah lagu qabtay. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta ka qayb galay oo halkaasina ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Amxaarada Mudane Aganyo Tashaagar iyo weliba mas'uuliyiinta la taliyaha arrimaha amniga ra'iisul wasaaraha Mudane Gadu Andargacho, wasiirka dakhliga Mudane Laaq Ayalo iyo weliba madaxa xafiiska nabadgelyada deegaankaasi Amxaarada Dr. Sama Truna iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo heer deegaan iyo weliba heer federaal ayaana ka qayb galay munaasabadaasi dufcadda sideedaad ee qalinjabinta lagu qabtay ee ciidanka booliiska deegaankaasi Amxaarada, kuliyadda deegaanka Amxaarada ee booliiska. Kala fadhigii saddexaad ee golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, waxaana lagaga hadlay goluhu ay kaga wada hadleen arrimahaasi, arrimaha iyo xaaladaha waqti xadirkan ka jira dalka iyo weliba deegaanka ayaana laga wada hadlay, iyo weliba kordhinta miisaaniyadda dheeriga ah ee deegaanka Soomaalida laga howlgelinayo. Haddaba ku-xigeenka wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Maxamed ayaa ka hadlay shirku ujeedada uu lahaa iyo weliba arrimaha lagaga wada hadlay shirkaasi.
Oo caadi ahaan laba bishiiba laba jeer ama saddex jeer marka kolba baahida loo qabo lagaga hadlo, oo maxaan irahdaa iyadoo laga duulayo baahida kolba sektarada ka jirta iyo xaaladda guud ee deegaanka. Guud ahaan shirkan maanta wuxuu ka koobnaa, maxaan irahdaa, laba ajende. Ajendaha koowaad ahaa xaaladda amniga deegaanka, iyadoo laga duulayo Golaha nabadgelyada deegaanku shalay toole shir ay yeesheen, kaas iyadoo laga duuliyo briefingkii wanaagsan laga qaatay, ayaa waxay galuhu ansixiyaan gacan buuxana ku u taageen in deegaanka dhammaan xuduudiisa in la adkeeyo, sidoo kale wax badan laga qabto arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, ayada oo gobollada, degmooyinka iyo maxaan idhahdaye dhammaan la gaadhsiin doono awaamirta in shakhsi kasta uu shaqadiisa ka soo baxo. Sidoo kale waxaa goobta ayadana maxaan idhahdaye si fiican loogu qadaal dhigay oo laga hadlayay arrinka la xidhiidha dadka maxaan idhahdaye inay khalkhal ku keenaan jecel maxaan idhahdaye xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka, kuwaasoo xiriir la sameynaya ururada argixisada ee maxadda dhibka ka wada dalka si guud, kuwaasoo maxaan idhahdaa baaritaan lagu samayn doono shaqsigii ama maxaan idhahdaa gruubkii lagu soo helo arrimaha noocaas oo kale ah, ayadana tallaabada ku habboon laga qaadi doono, sharcigana la marin doono. Guud ahaan ajendaha koobaad wuxuu ka hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa xaaladda nabadgelyada deegaanka guud ahaan, tan maxaan idhahdaa dalka qaybtii nagaga aadan ka deegaan ahaan inaan ka soo baxno. Ajendaha labaad oo isaguna ka hadlayay arrimaha nabadgelyada wuxuu ahaa in maxaan idhahdaa miisaaniyad dheera loo ansixiyo xafiiska nabadgelyada oo u baahnaa in laga caawiyo arrimaha ciidamada adkeyntooda iyo maxaan idhahdaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada ciidanka.
Markana wararka naga soo gaaray dalka dibadiisa haddii aanu gudubno, waxaa warbixinta Reuters ayaa qortay in dalka Suudaan ay sheegtay in ay dhismaha biyo-xidheenka weyn bulshada Itoobiya ee Itoobiya ay dhisatay aanu wax saameyn ah aanu u geysan dalkaasi Suudaan, sidee sheegayso dowladda Suudaan. Warbixinta ay kasoo qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Suudaan ayaa sheegtay sanadkan inuu wax saameyna ku yeelan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Abay biyihii ay ka heli jirtay webigaasi. Sidani waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay mid ka mid a madaxda dalka Suudaan. Itoobiya waxa ay sanado badan wada xaajo adag la gashay wadamada Suudaan iyo Masar, iyadoo kala xaajootay dhisitaanka biyo xidheenka weyn ee ku kacay qiimaha lacageed ee gaadhaya 5 bilyan ee dollar. Suudaan iyo Masar ayaa ah wadamada uu sii maro webiga Abay. Sidoo kale dhisitaanka biyo xidheenka ayaa lafdhabar u noqday khilaafaadka u dhexeeya saddexda waddan. Suudaan ayaa sheegtay biyo xidheenku inaan wax dhibaata u keenin xilli roobaadka. Sidoo kale waxay sheegtay inay rajaynayso inay ka faa'iidaysan doonto korontada laga dhalin doono biyo xidheenka. Suudaan iyo Masar ayaa ka dalbaday Itoobiya inay joojiso buuxitaanka wejiga labaad ee biyo xidheenka weyn inta heshiis laga gaadhayo. Inkastoo Itoobiya bilowda buuxinta wejiga labaad ee biyo xidheenka oo aan la heshiis lagu ahayn, wax saameyna kuma yeelan biyihii ay heli jirtay Suudaan, ayuu yidhi wasiirka waraabka ee Suudaan Yaasiin Cabbaas. Itoobiya waxay u aragtaa in biyo xidheenku muhiim u yahay dhalinta quwadda korontada ee dadkaygu u baahan yihiin iyo horumar dhaqaale oo ay gaadho, iyadoo xisaabta ku darsanaysa dhibaato biyo xidheenku u geysanin waddamada uu sii maro. Wasiir Yaasiin Cabbaas ayaa sheegay in wakhti hore ay Suudaan mudnayd inay dhisato biyo xidheenno si loo yareeyo fatahaadda sanadlaha ah. Webiga weyn ee Abay amba Nile ayaa taariikh ahaan waxaa waxyeello weyn u geystaa dadka ku nool webiga agaarkiisa marka uu fataho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay horaantii sanadkan inuu fatahaadda webigu saameeyey ugu yaraan in ka badan 70,000 oo qof, kuwaasi oo ku nool halka ay ku kulmaan Niilka Buluuga iyo Niilka Cadi, gaar ahaan halka ay ku taalla magaalada Khartuum ee caasimadda oo ah dalka Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay sanadkan in lagu jiro ku dhowaad 380,000 oo qof inuu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Abay.
Waa hagaag, guud ahaan wararkaad kala socday laanta Soomaaliga Luqadaha TV intaas ayaynu ugu dhamaadin. Intaanaynu ka bixin ka hor qodobada wararka aan dib idin xasuusiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay caqabad.